Si aad u dhisato kalsoonida naftaada, waxaad u baahan tahay laba shay oo keliya. Kow, in aad beddesho mindsetkaaga ama habfikirkaaga. Waxaan keenaya ee kugu abuuraya kalsooni darradu waa fikrado toban oo aad aaminsan tahay iyo qaabka aad naftaada ula hadasho, waana mid ku xidhan habka aad u fikirayso. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa hab fudud oo aad ku bedeli karto habfikirkaaga. Arrinka labaad ee aad u baahan tahay si aad u dhisto kalsoonida naftaadu waa in aad samayso ficilo. Si aad kalsoonida naftaada u dhisto, waxaad u baahan tahay inaad samayso ficilo aad ku xaqiijinayso shakhsiyadaadan cusub, waayo waxay isbedelaysa shakhsiyadaadii. Markii hore waxaad ahayd qof aan isku kalsoonayn, iminkana waxaad rabtaa in aad noqoto qof isku kalsoon. Marka waxaad u baahan tahay ficilo iyo go'aano kaa soo kaxeeya dhanka kalsooni darrada oo ku keena dhanka kalsoonida. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa talooyin aad iyo aad u muhiima oo kaa caawinaya sidii aad ku dhisan lahayd kalsooni buuxda. Halkani waa kanaalka Xogdoon, magacayguna waa Jamaal Maxamed. Kuu soo dhowaada muuqaalka maanta. Haddii aad si dhaba ugu baahan tahay in aad dhisto kalsoonida naftaada, dhammayso muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaynu kaga soo warrannay kalsoonida nafta, waxyaabaha qaldan ee laga aaminsan yahay kalsoonida nafta iyo waxyaabaha burburiya. Muuqaalkan maantuna waxa uu dhammaystir u yahay muuqaalka hore, oo waxaynu kaga warramaynaa sidii aad ku dhisan lahayd kalsoonida naftaada. Kalsoonida naftu waa shay si fudud ku burburi karaa, laakiin sida loo dhisaa uma sahlana sida ay u fududahay in la burburiya. Sidoo kale, kalsoonida naftu ma aha shay maalin ya laba lagu dhiso, balse waa process qaata wakhti dheer oo u baahan dadaal joogto ah iyo juhdi dheeriya. Kalsoonida naftaada aad ku qabtaa waxay kaaga baahan tahay ilaalin, ka warhayn. Waxay kaaga baahan tahay ilaalin iyo ka warhayn, waayo waxaa burburin kara waxyaabo aanad filayn in ay waxyeelayn karaan kalsoonida naftaada. Waxaynu soo sheegnay si aad u dhisato kalsoonida naftaada in aad u baahan tahay laba shay oo keliya: in aad beddesho habfikirkaaga iyo inaad qaado ficil. Haddaynu ka horreyno qodobka koowaad oo ah inaad beddesho habfikirkaaga, muhiima inaynu isweydiino: sideed ku bedeli kartaa habfikirkaaga, amaba siduu qofku ku bedeli karaa habfikirkiisa? Si aad u bedesho haddaba habfikirkaaga, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaado tallaabooyinkan soo socda. Kow, ogow dhanka ay kalsooni darradu kaa hayso. Qof kasta oo inaga mid a meel noloshiisa ka mid a kalsooni darro ayuu ka qabaa. Markaa isweydii, dhankee ayay adiga kalsooni darrada kaa haysaa? Fagaara ka hadalka ma inaad fikradaada dhiibataa? Ma inaad bulshada dhex gashaa? Ma inaad maya tidhaahdaa? Mise intaaba maahe, waa wax kale? Waxaa laga yaabaa inaad meel qura ka dareemin kalsooni darro ee aad ka dareemaysa dhowr meelood. Markaa gebi ahaanba ogow oo ka warhay meelaha aad ka dareemayso kalsooni darrada. Laba, bedel qaabka aad naftaada ula hadasho. Qof kastoo ka cabanaya kalsooni darradu waxa uu la hadlaa naftiisa si taban. In aad si taban naftaada ula hadashaana waxa ay kalsoonidaada u burburinaysaa sida uu madfacu u burburiyo guryaha. Markaa u fiirsa qaabka aad naftaada ula hadlayso, oo haddii ay tahay hab taban oo naftaada hoosaysiinaya oo naftaada canaananaya oo naftaada burburinaya, bedel habfikirka. Haddii kale waxaad naftaada ku samayn doontaa self sabotage, ama adiga ayaa gudaha iska burburin doona oo waxaad noqon doontaa col hortijabay. Saddex, naftaada u naxariiso. Naftaadu aad iyo aad ayay khaladaad badan tahay iyo aad bay daciif u tahay, laakiin waa naftaadii, waa isla adigii. Ha iscanaananin. Inta aad naftaada ka ilaalin karta iscanaanashada, ka ilaali. Afar, naftaada cid kale ha barbardhigin, cidnaba ha ku dhararsan. Adigu inaad naftaada cid kale barbardhigtaa waa shay aad iyo aad u khaldan. Waxaad isbarbardhigaysaa qofaydaan isku duruufahayn, isku meelaydaan ku soo korin, wax allaaliyo waxaad wadaagtaana aanay jirin. Haddii ay jiraanba waxaad wadaagtaanna, dee waxaa jira boqolaal iyo boqolaal meelood oo kale oo aad ku kala duwan tihiin. Marka cidda aad naftaada barbar dhigayso ha ahaato qofkaad shalay ahayd. Shan, ku celceli ereyo positive ah, positive affirmations. Ereyadan waa wanaagsan ee aad naftaada kula hadlayso ee aad ku celcelinaysa waxay keenayaan inuu saxmo sawirka aad naftaada ka haysataa. Waxay keenayaan inaad qanacsanaan gudeed dareento. Waxay meesha ka saarayaan iscanaanashadii, ceebdareemis iyo dhammaan ereyadii xunxumaa ee aad naftaada kula hadlaysay. Marka waxaad tidhaahdaa ereyo wan wanaagsan oo aad naftaada ku dhiirigelinayso, sida "Waxaan ahay qof isku kalsoon." Ku celceli, sida tasbiixda ugu celceli. Markaad ku celceliso celceliso, waxaa imanaysa inay si caadiya kaaga dhaadhacaan. Halkaa haddaynu kaga baxno qodobka koowaad. Qodobka koowaad waa iska basic, laakiin waxa dhabta aad u baahan tahay si aad kalsoonidaada u bedeshaa waa qodobkan labaad. Intaynaan qodobka labaad gelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, waayo hal like aad saarta waxay keeni kartaa inuu YouTube-ku sii faafiyo muuqaalkan oo uu tuso qof aad iyo aad ugu baahnaa. Arrinka labaad ee aad u baahan tahay si aad u dhisato kalsoonida naftaadu waa inaad samayso ficillo. Qodobkani aad iyo aad ayuu uga muhiimsan yahay qodobkii koowaad, waayo ficiladu waxa ay bedelayaan identitygaaga, waxa ayna samaynayaan oo ay suntayaan shakhsiyadaada iyo cidda aad tahay.
Qofka aad maanta tahay waxaa sameeyey ficiladaadii hore. Ficilada iyo go'aanada aad maanta qaadataana waxay samayn doonaan qofka aad berri noqon doonto. Daba si aad si dhaba ugu dhisato kalsoonida naftaada, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaaddo tallaabooyin aad naftaada kalsooni ugu abuurayso. Ficiladaana waxa ugu soo horeeya qodobadan soo socdaa. Kow, dejiso goals aad ku guulaysan karto. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay intaas oo hadaf oo waaweyn. Hadafyadaas inaad ka dhabaysaa waxay qaadan doontaa wakhti aad iyo aad u dheer, waxayna u baahan tahay dadaal dheeriya, waxaana laga yaabaa in aad kuba guuldarraysato. Marka aad ku guuldarraysatana, waxaa hoos u dhacaya sawirkii aad naftaada ka haysatay. Kalsooni darraduna, sida aynu xalqadii hore ku soo sheegnay, waa inuu qofku aamino awoodihiisa. Ka guuldarrooyinka istabajooggii waxay kugu abuurayaan kalsooni darro. Si aad haddaba naftaada ugu abuurto kalsooni, waxaa lagaga baahan yahay inaad goalskaagaa waaweyn inaad jajabiso oo aad ka samaysato qaybo yaryar oo lagu guulaysan karo oo wakhti kooban iyo dadaal yar u baahan. Hadafyadaada iyo hiigsiyadaada waaweyn jajabi oo qayb yar ka soo qaado oo aad ku guulaysan karto. Qaybtaa yar ku guulayso, haddana qayb labaad, sidaas ku wad. Mar kastoo aad guul gaadho waa mar kastoo ay naftaadu is aaminto, waa mar kastoo aad naftaada si wanaagsan u arag, oo mar kasta oo uu saxmo sawirka gudeed ee aad naftaada ka haysataa. Laba, si aayar aayara u wajaha cabsidaada. Qaad ficilo yaryar oo geesinimo leh oo ku dhiiro waxyaabo aad ka cabsan jirtay. Cabsidaada aayar aayar u wajah oo maalinba in yar wajah. Saddex, qoro guulaha yaryareed gaadhayso. Diiwaangeli guulaha maalinlaha ee aad gaadhayso. Maskaxdaadu way ilaawaysaa guulaha yaryar aad gaadhayso, ka kalena waxay u janjeedhaa oo ay badanaa soo xasuusanaysaa guuldarrooyinkii iyo wejigabaxyadii aad la kulantay. Marka si aad naftaada u qanciso, waa in aad u diiwaangeliso guulaha yaryar ee aad gaadhayso, waayo waxay ku caawin doonaan marka ay xaaladdu kugu adag tahay. Markastoo aad dib u soo eegto guulihii aad gaadhay, waxaad odhan doontaa: "Sidaan caqabadaha uga soo guulaystay ayaa kuwanii hortaaganna uga guulaysan doona." Afar, daryeel naftaada. Ku dadaal nadaafadda jidhkaaga, nadaafadda dharkaaga, meesha aad seexanayso iyo guud ahaanba noloshaada. Kan waxaa laga yaabaa inaad dhayarsato, laakiin waa mid aad iyo aad u muhiima. Waa kama kacdo inaad ilaashato, ilaaliso nadaafadaada, caafimaadkaaga iyo guud ahaanba noloshaada. Ha dhayalsanin ee ku dadaal nadaafadda jidhkaaga. Sidoo kale waa inaad dhaashigaaga ilaalisaa, maydhashadaada ilaalisaa, caraftaada ilaalisaa. Mar kastoo aad naftaada daryeesho waa mar kastoo aad naftaada jeclaato, mar kastoo ay naftaadu qurux badnaato, oo mar kastoo ay kor u kacdo kalsoonida aad naftaada ku qabto. Shan, baro sida loo yidhaahda maya. Haddii aad doonaysa inay kalsoonidaadu dhisanto, waa in aad waxna diidi karto, waxna dooni karta. Noqo qof wixii aanay dani ugu jirin maya odhan kara. Markaad maya tirahdo, waxaa laga yaabaa maalmaha koowaad inaad dareento gudahaaga dembi ka dareento, aad tirahdo: "Maxaan saa u sameeyey?" Isku aragto qof khaldan, laakiin waad la qabsan doontaa, wax walba iska sixmi doonaa. Aadamkan kugu xeeranna waa ay kugu danaysanayaan haddii aanad maya odhan karin. Aad maya odhan karin, waxa ay rabaan ba aad ka yeesho, siday doonaan bay kaa yeelayaan, waana lagugu adeegan doonaa iyadoon ajar iyo abaaltoona lagu hay. Haddaynu arrinkaa halkaas ku dhaafno, haddii aad ka cabanayso inay kalsoonidaadu aad iyo aad u hoosayso, aad dareemaysa kalsooni darro baahsan iyo inaad noloshan doorba ku lahayn, waxaad samayn kartaa, waxaad samaysaa waxyaabahan soo socda. Kow, aamin inaad xaaladan ka bixi karto. Ogow in aan kalsoonida nafta lagu dhalan ee ay tahay wax la kasbado. Go'aanso inaad dhisato kalsoonida naftaada. Waxaa lagaga baahan yahay inaad go'aan gudeed gaadho adiga kaa yihiin oo ah inaad kalsoonida naftaada dhisato. Sidoo kale waa inaad barataa xirfadaha muhiim ee aad u baahan tahay, sida la dhaqanka dadka, sida dadka loo qanciyo, sida wax loo soo iibsado. Waxaad arkaysaa qof weyne kule weligii suuqa keligii waxba kama soo iibsano, waayo waa lay dhacaya. Ma garanayo sida loo gorgortamo, ma garanayo sida wax laysaga baayaco, ma garanayo sida wax loo diido. Marka haddaad qofkaas soo kala tahay, baro sida loo gorgortamo, sida waxaad rabto loo soo iibsado. Waa inaad isku filnaan kartaa, keligee suuqa galan kartaa, afkaaga wax kusoo dhicsan kartaa, rag iyo dumarkaa doonto ahow. Kale waxaad barataa xirfadaha nolosha oo caadiga, sida wadista baabuurta, dabaasha iyo waxyaabahan kale ee noloshiina maalmaha la ka dhacaya. Haddii aad muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday, muuqaalka like saar, ciddii kale usii diri karta usii dir, kanaalkana kusoo bir, waa kanaal cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.